Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo iyo isimada dhaqanka deegaankaasi ayaa lagu wadaa in maanta oo Jimco ah ay shir wadatashi ah uga furmo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in mas'uuliyiinta maamulka iyo isimada dhaqanka SSC Khaatumo ay shir wadatashi ah ay ku yeelan doonaan Laascaanood, kaas oo looga hadlayo xulista 17 xildhibaan oo uu maamulkaasi ku leeyahay Puntland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi iyo arrimo ku saabsan doorashooyinka maamulka Puntland. Garaadka ayaa ugu horeyn meesha ka saaray walaaca ay dadka SSC Khaatumo ay ka qabaan doorashada Puntland, maadaama haatan ay yeesheen maamul madax bannaan. Waxa uuna tilmaamay in qadiyadda SSC Khaatumo aysan marnaba gorgortan aysan ka geli doonin, islamarkaana aysan aqbali doonin in meel kale looga taliyo dadkeeda.
Go'aankii inaan anigu kayga sheego lagama maarmaan bay noqotay. Dhagalaay maqal, anigu horena umaan xuli jirin baarlamaan, haddeerna xuli maayo. Waxaana walaaladay iyo saaxiibaday aan leeyahay, yaynaan ku daba dhuumanin maamulka SSC Khaatumo oo bambo ganjala yaynaan gacanta u gelini. Sidaasoo kale ama wadar ama waaxid aynu u caddayno mid hore u joogayna inaynaan u kordhin wakhtiga, mid cusubna aynaan xulayn aynu u kordhino. Walaaladeen reer Puntlandna jahawareerka aynu ka dayno, jahawareerka aynu ka dayno oo waxay ku tashadaan aynu siino. Anigu shakhsiya ahaan waxaan jeclaa muuqatana inay dantu ku jirto Puntland iyo SSC ba ugu jirto.
Kulan ay yeelanayaan isimada dhaqanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu imaanayaa xilli xulista xildhibaanada maamulka Puntland ay ka socoto deegaanada maamulkaasi.